Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray 12-kii kilomitir ee ugu horreeyey ee dhismaha waddada Berbera Corridor. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayagoo horreyn waxa uu ka hadlay qaabka loo dhisay waddadan Berbera Corridor.
Iyo dhammaan wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa inaynu furno qayb ka mid a mashruucii Berbera Corridor. Waa 12 kilomitr, siduu sheegay Injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow waddo aynu ku raysan doonno. Siduu sheegay injineerku, runtii waxaa jira caqabadaa jiray. Waxay jeclaayeen 20 kilomitr inay furaan, laakiin duruufaha ka hor yimid oo kow ka tahay roobka, laba ka tahay materialka lagu dhisaayo halkan. Inta ugu badan waxaa laga soo qaadaa meel inta inoogu dhowda 90 kilomitr u jirto, Dacarburuq iyo Berbera agteeda laga soo qaada. Dhagaxa lagu dhisa maaha dhagaxii caddaa aynu naqaanay, waa basalt amba iyo gabbro. Taas markaa waxay khasbaysaa in masaafo dheer alaabtiina lasoo qaado. Sidoo kale wuxuu sheegay inay xoogaa xaq caqabada kaga timid local contractorskii Somaliland iyo materialko inta badan qalabko aan u diyaarsanay markii dambe ay keeneen. Marka runtii waxaan rajeynaynaa imika caqabadaha badankooga waa la xalilay. Waxaa kaloo inoo soo gudbiyeen bishii labaad programkoogii. Marka hore wuxuu ahaa May 2021-ka, bisha shanaad inay shaqadana dhammaato. Duruufaha aawadeed 4 bilood bay dib ugu dareen, bishan Sebtembar 2021-ka, 2021-ka bisha sagaalaad bay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasi inoo fusho. Innaga xilkayna saar waa dadaaluun. Waxaanu jecel lahay maanta laga bilaabo 12-ka kilomitr waxay u furan yihiin in la isticmaalo. Kolba waxaan jecel lahay, waxaan qorsho u ahaa marka hore ilaa Awbarkhadle Hargeysa in la furo, Awbarkhadle Dacarbuqna mar laga dhigo, Dacarbuq iyo Berberena mar laga dhigo, laakiin nasiib darro duruufaha yimid aawadeed ayaa delaygaasi ku yimid. Waxaanu jecel lahay insha Allahu inaynu ka gaashaamanno. Waxaana rajeynaya maanta mashaakilka ay sheegeen badankooga inaynu xalinay. Waa kolley waxaan jecelahay intaa inuu kusoo gebagabeeyo, adigana kugu soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Wasaaraddan jidadka iyo gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceergaababa oo la waddo muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadiiba barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Dalka waddooyinkiisu waa badan yihiin. Dalkeenuna wuxuu u qaybsan yahay guban iyo oogo iyo xeeb, mid waliba cimilo gaaray leedahay. Caalamkan ilbaxay ee electronica ku shaqaynayana gaadiidka iyo isgaarsiintu waa ka kow nolosha. Marka waxaynu ka mid nahay dalalka aad iyo aad ugu dambeeya xagga waddooyinka iyo communicationka. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labilaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto. Marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa hawsha saa u qabateen. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan Imaaraadka inaga caawisay oo aynu iyagana ka codsanayn hawsha inoo dedejiyaan. Waddadan way jiitantay ilaa bilowgeedii mashruucii, kolba meel dhowr sane maraysaa. Marka waxaan iyagana ka codsanayaa, iyagoo ku mahadsan kaalmada ay naga caawiyeen jidadka iyo kuwa kaleba, inay hawsha dedejiyaan. Wasaarad ahaan mar labaad idin bogaadinayna, hambalyo. Iminka waxaa ka gudubtay waktigii tababara, isla qabsashada, shaqa aqoonta duruufaha. Waxaa laydinka rabaa wax soo saar xoog leh ilaa labadaa waddo hore u dhamaysaan. Sanadka dambe insha Allah dhexdiisana kuwii kala bilowda laad sugaayay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.